Siyaasi Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shir ay beeshoodu ku qabsatay degmada Yubbe ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku tegi doono. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safar la filayo dhowaan inuu madaxweynaha Somaliland uu ku tago magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Siyaasi Cabdilqaadir isagoo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Nuxurka shirkaasi wuxuu ahaa lix qodob oo beeshu danaheeda gaara kaga hadlaysay. Haddii aan i yar taabto, beeshu waxay ahayd beeshii aasaastay nabadda Somaliland ku fadhido degmada Yube, Yube 1, Yube 2, Yube 3, intaasoo dhan bay dee ay ula soo jiiftay si Somaliland isu raacdo. Marka hadda danaheedii gaar ahaa bay ka hadashay, si fiicanna waa u dhigeen, qodobo dhaxalgalana way soo saareen, waana ku ammaanan yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Horuu socdaan leenahay. Ranaa saxaafaday ku qoran tahay, qodob qodob baana isu dultaagi doonaa, waana arki doontaa, waana wuxuu ka tari doonaa wax badan, maadaama ay in badan Somaliland u soo halgameen oo ay halgameeyaan ku suntan yihiin, inay maanta xuquuqdoodii raadsadaan dhib uma arko. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, dalka dhanna isagaa madaxweyne ka ah. Dee gobol gobolladii dalka ka mid uu xukumayay buu tegayaa. Marka kolley marka arrinta lagama sii hor dhaceen, marka meesha la tago barogaraamka la diyaariyo markaasunbaa la ogaan doonaa. Laakiin waa dee gobolkii ugu ballaarnaa dalka, 38 kilomitir square weeye gobolka. Marka xaaladda dadku usoo kuurgelayaa, waxyaalihii ay bulshadu tabanayso, madaxtooyadii Ceerigaabo, airportkii, wixii oo dhan baa la habeeyey. Dadaal waddadii wax badan oo waddadii dee highwaygii cajiibka ahaa ee intaasoo dhan loo waanu golaha dagaalka iyo dhibaatadii maalmihii Xirsi keenay ka dhacay aada ogeyd buu haddana wixii qabyo kaa soo dhammaystirayaa. Marka alxamdulilah, horaa loo soconaya. Madaxweynuhuna hadduu deegaanka iyo dalkaba soo booqdo, waayo Somaliland in la isku wadaa la rabaa meel kastay joogto. Isku wadka Somalilandna mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay beresitaha markaa xukumaya. Marka alxamdulilah, mar hadduu isir beeshii iyo dadkii iyo dalkiiba soo booqo, dhibna maaha. Dee hadda ka hor musharaxnimadiisiina waa madaxweynaha keliya ee ka khudbadeeyey Hadaaftimo intii madaxweyne dalka soo maray. Marka adeer, xuquuq badan baa lagu leeyahay, inuu tagana waa waajib. Maya walaal, maalintii khudbaddayda inaad dhegaysatid bay ahayd. Xisbigan waa xisbi, hadalkayga waaba ku furayba, xisbi la wada leeyahay, xisbi aan reer ku suntanayn, xisbi aan faar qabiil iyo waxaa ka shaqaynayn, bulsho isku aragtiya oo heer Somaliland baa xisbiga wadataa. Dhammaanteedna waad arki doontaa markaanu shirgudoonkii iyo brogaraamkii aanu dhisno, waad arki doontaa. Xitaa adi laftaada waa lagu baahan yahay, aqoon-yahan loo baahan yahay baa tahay, xogogaal baa tahay laftaadu. Dalka waxaan rabnaa inaannu ka dhigno dhallinyaro isku aragtiya oo aan ku mashquulin hadda saddexdan xisbi ee isku xaafadda ee marba shaadhs iyo surwaal isku midana xidhanaya, hadhowna wax kale ka sheekaynaya. In laga xoroobaan rabnaa adeer, oo maanta Somaliland la wada leeyahay ay meesha timaado. Teeda kale, mar alla markii aanu dalkii isku soo xidhnay oo xisbiyadii tirada badnaa xaggii gobolladii hartiga la tebaya ay yimaadeen, baa in wax kale laga hadlo maaha. Tan maanta in xeedhada gacanta la wadageliyo, xisbiyada oo dhammi isku mid noqdaan, xisbigii soo baxana loo sacabeeyo, madaxweyne la yidhaahdo, loo hambalyeeyo ayaan rabnaa. Dhexdhexaad inoo ah wixii dastuurka ku qoranna waa lagu kala baxaya. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama dee mas-uuliyadda hadda anigu xisbigii hore aan ka tirsanayo Kulmiye ay saaran tahay, mar walba annagu inaanu madaxweynuhu uu si degan ugu wado, laakiin inay iyagana oodarka ka saaraan oo qaylo iyo waawareey meesha ma jirto. Moogta wax walba wada hadal, miiska korkiisa lagu wada hadlaa, lagu kala jeexaa, wixii macquulana in la isla qaato waa muhiim. Hadda anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu guddidii sameeyey ururadii oo dee sharciya oo muddo dheer iyo wakhti dheer qaatay oo dood dheer laga galay oo ilaa heer maxkamadeeda. Maxkamadduna waxay soo saartay in xisbiyadii furan yihiin. Maxkamaddii dee ugu dambaysayna dalka wey, dalkana in la is ixtiraamo waa muhiim, laakiin odayaasha in la qanciyo, in loo joojiyo, in lala tashado, waayo Somaliland heerkaa waxay ku timi isqancin iyo isu tanaasul, maadaama ay xisbiyadii waaweynaha oo dee in badan talada dalka wax ka soo hayay yihiin. Laakiin waxaan diidaynaa qayladhaanta iyo wareerka iyo buuqa, wax si hoose oo wada hadal oo degan in la isugu yimaado. Taana hadda inay dhici doontaan doonaynaa insha Allah. Wixii dambe ee Ilaahay xisbiyadu u qoray ee soo baxayana alxamdulilah, laakiin iyagu waa xisbiya dalka taariikh ku leh. Runta marka la isu sheego, in badanna soo shaqaynayay, lacag ma bixinayaan. Annaga $40,000 iyo kala koos baana naga doonayaa xisbiyadan cusub, iyaga shilin laga qaadi maayo, halkii unbay ka soo bilaabayaan. Sabab ay maanta xaalad abuur iyo dagaal u sameeyaan anigu maba arkaba. Madaxweynahaas waa madaxweyne in badan dalka u soo shaqeeyay, horena waa inagii uga wada hadalay brogaraamkaaga maalin ay xaaladdu adkayd aad ka headlineka ka soo dhigtay Xildhibaan Xaamid oo isgarab taagay. Marka weli warkaas warkii igu xasaasi badnaa buu ahaa oo kelmad aan weriyo ku iri oo aad u khatar ahayd baa jirtay. Marka dee kolley Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Jabuuti iyo Somalilandna waa dad deris oo walaalaa oo wax badani ka dhexeeyaan. Marka dee inaan soo booqdo aan tago dee dembi maaha oo waa dalkaygii labaad.